Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Ramadaan wuu noo yimid. Kullu caam wa antum bikhayr. Sidaan ugu diyaargarownaa Ramadaan? Sidaan uga dhignaa Ramadaanka Ramadaanka ugu muhiimsanaa nolosheena? Sidaan uga faa'iidaysanaa Ramadaankan qaabka ugu fiican? Sidaan in badan ugu dhowaan Alle subxaana wa tacaala Ramadaankan? Ma ku fikirtay arrintaas? Haddaba weligaaga ma aragtay inaad mar walba aad doonaysa inaad noloshaada bedeshid? Waxaad rabtaa inaad maaragtay caadooyin iska bedeshid oo aad kasbatid caadooyin fiican. Haddana waxaa arkaysaa markaa xoogaa sii socotidba inaad kusoo noqoto sidaadii hore. Talo maxaa sabab u ah arrintaas? Ma isweydiis? Ma ku rafaaday arrintaas? Mar walba ma doonaysa inaad noloshaada bedeshid, haddana ma kusoo noqotaa sidaadii hore? Haddii aad la kulantay arrin sidaas oo kale ah, waxaan ku hayaa fursad aada qaali u ah, fursaddan oo aad ku bedeli kartid noloshaada oo dhan, fursaddan oo aad ku noqon kartid qof kale. Maxay tahay fursaddaas? Fursaddan waxay tahay Ramadaan. Ramadaan waa fursadda ugu qaalisan ee uu qofka ku bedeli karo noloshiisa. Qof walba oo doonaya inuu noloshiisa bedelo, fursadda ugu fiican ee uu ka faa'iidaysan karo oo noloshiisa ku bedeli karo oo uu ku noqon karo qof kale, qofkii weligiisa uu rabo inuu noqdo, waa Ramadaan. Sababtoo Ramadaan asaga ayaa wuxuu ku dhisan yahay bedelaad, soo maahan? Yani wax walbo aynu isticmaalno waan bedelaynaa. Cuntada aynu cuni jirnay miyaan cunaa? Maya, waan bedelnaa. Haye, xilliga aan seexan jirnay miyaan seexanaa? Maya, waan bedelnaa. Waqtigaan soo kici jirnay miyaan soo kacnaa? Maya, waan bedelnaa. Waxaan samayn jirnay miyaan sameynaa? Maya, wax cusub ayaan sameynaa. Wax walba isbedelaya. Ramadaan waa saas, asagaa wuxuu ku dhisan yahay takyiir iyo isbedel. Haddaba wuxuu kugu dhiirigelinaya Ramadaanka inaad noloshaada bedeshid, inaad samaysatid jadwal cusub oo noloshaada ah, inaad noqotid qof kale oo cusub. Soo saas maaha? Haddaba waxaan jeclaystay Ramadaanka inaan kula qaybsado kelimad aan ugu talagalay Ramadaanka. Gaar waxay u tahay Ramadaanka. Waxaana u kala qaybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan ugu hadli doonaa maxay yihiin faa'iidooyinka aynu ka faa'iidno Ramadaanka. Haddii aynu soonno, maxaan ka faa'iidnaa? Weligan ma isweydiin arrintaas. Waan soonnaa, okay, caadi, yani dadka o dhan bay soon, miyaan u soonnaa mise waa la qabsana? Yani waajib ay nagu tahay, waa iska soonnaa. Weligeena ma ku fikirna horta, yani okay, waajib inay tahay waanu wada ognahay, soo maa? Laakiin weligeena ma isweydiinay horta maxaan ka faa'iidnaa Ramadaanka haddaynu soon. Waan ognahay, akiid waynu ognahay, waxaan helaynaa ajar, soo maahan? Alle ayaa nagu waajibay ajar, laakiin yani weligaan ma isweydin maxaa anaga ka faa'iidnaa oo faa'iidooyin oo muuqda. Weligeena ma ogaan arrintaas. Waxaas ayaan ku ogaan doonaa qaybta koowaad, maxaynu ka faa'iidnaa Ramadaanka. Midda labaad waxaan ku ogaan doonaa iyaduna qaabab jadwal aynu uga faa'iidaysan karno Ramadaankan sida ugu fiican. Sideen uga faa'iidaysan karnaa Ramadaankan sida ugu fiican? Qaybta labaad ayaan ku sharxi doonaa iyadana qaababka, tallaabooyinka aynu qaadi lahayn si aynu Ramadaankan uga dhigno Ramadaankii ugu muhiimsanaa nolosheena, Ramadaankii ugu fiicnaa nolosheena soo mara, si uu u noqdo Ramadaanka Ramadaan aynu in badan u dhowaano Alle subxaanahu watacaala. Haddaba aan ku bilaabo qaybta koowaad. Maxay yihiin faa'iidooyinka aynu keeno Ramadaan? Maxaan ka faa'iidnaa Ramadaan? Maxaan ka helnaa Ramadaan? Ramadaan waxaan ka faa'iideynaa lix faa'iido oo midba midda kale ay ka daran tahay. Lix faa'iido oo midba midda kale ay ka daran tahay. Maxay yihiin lixdan? Kow, dembi dhaaf. Tan koowaad ayaaba keligeedaaba nagu filan, soo maa? Dembi dhaaf. Annagoo dhan dembiyaa naga buux. Ma jiraa qof aan dembi lahayn? Maye. Waxaynu rabnaa in dembigaan uu Ilaahay naga dhaafo oo si aan u bilaawno safaxad cusub. Haddaba haddii aad raadinaysa weligaagaba inaad bilowdid bog cusub oo noloshaada ah, inaad noqotid qof cusub, Ramadaan waa fursadaada. Ramadaan waxaa lagu dhaafayaa dembiga oo dhan. Dembigii hore u dhacay oo dhan wuu ku daayay, dembigaas waa la tirtirayaa. Xaggee ka keenay? Ma waxaan ka keenay jeebkeyga? May, may, akiid. Maanta arrintoo dhan waxay ku saabsan tahay arrin daliil ah. Wax walba daliilkooda ay wataan. Okay, haddaba maxaa ii daliil ah? Suubanaha sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Allah, gufira lahu maa taqadama min dambi. Man saama Ramadaan, qofkii sooma Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Muxuu u soomayaa? Iimaanan waxtisaaban. Iimaanan yani isagoo rumaysan, isagoo u soomaya Alle dartii, si uu Alle ugu dhowaado, si uu Alle u raaligeliyo. Ma ahan dadka o dhan way soomaan, anu waa iska soomaya. Ma ahan maaragtay de guriga oo dhan waa laga sooman yahay, ma keligaaga afuri kara? Maye. Mise caadi de waa caado de. Waxaa arki jiray weligeyba aabahey oo soomaya, dadkii hore oo soomi jireen, guriga waxaan kusoo koray oo dadka wada soomaya, anu waa iska soomaya. May, waa rumaysan yahay qofkan. Horta wuxuu ogyahay Ramadaanka inuu yahay shay Alle ku waajibiyay. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu Alle ugu dhowaado, si uu Alle maaragtay u raaligeliyo, si uu u helo raali ahaanshaha Alle subxaana watacaala. Waa ixtisaaban. Sidoo kale wuxuu u soomayaa si uu Alle subxaana watacaala uu ajar ugu siiyo soonkan uu soomayo. Qofkii sidaa u sooma inuu Alle ugu dhowaado, Inuu Alle ku raali noqdo iyo sidoo kale inuu ajar ku helo. Muxuu helayaa? Maxay tahay natiijadiisa? Maxaa la siiya? Abaalmarintiisu maxay tahay? Abaalmarintiisu waxay tahay gufira lahu maa taqadama min dambi. Dembigii hore oo dhan wuu ku daayay, dembigii hore oo dhan khalaas, waa u dhamaatay. Gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaya. Weligaaga maaragtay fursad tan oo kale ah? Ma doonaysaa inaad nolol cusub bilowdid, inaad safxad cusub bilowdid? Ramadaan waa fursadeena. Ramadaan waa aniga fursadeeda, waa adiga fursadooda, si aynu u bilowno nolol cusub, si aynu u bilowno bog cusub. Maxay tahay faa'iidada labaad aynu ka helno Ramadaan? Faa'iidada labaad aynu ka helno waxay tahay naarka xureyn. Naarta ayaa laga xureynayaa qofkii Ramadaan sooma. Allah, dembigaa lagu dhaafa, haddana naarta laga xureyna. Weligaaga ma aragti? Allahu akbar, naarta laga xoreynaa. Maxaa daliili ah? Subana sal ly slam wuxuu yihi: walilaahi cutaqaau min annaar fii Ramadaan wadalika kullu leyla. Allahu akbar, Allah ma arxamak yaa rabbi, ma arxamak. Maxaa kaa naxariis badan? Alla waa kariim, Alla waa kariim, wuxuuna jecel yahay addoommadiisa inay janno wada galaan. Soo ma jeedid? Walilaahi, Alle wuxuu leeyahay utaqaau min annaar, dad naarta laga xoreeyo, fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Waa goormee marka? Yani maalin mise maalin mise maalin walba? Wadalika kullu leyla, habeen kasta oo Ramadaana malaa'igta waxay qortaa magacyada dadka naar laga xoreeyay. Hebel waxaa laga xoreeyay, magaciisa caadiga la qoraa, magaci hebel. Hebel waxaa laga xoreeyay naarta. Heblaayo magaceeda waxaa laga xoreeyay naarta. Habeen kasta oo Ramadaana way furan tahay, way socotaa. Malaa'igta habeen kasta way qortaa dadkaas. Hebel waxaa laga xoreeyay, heblaayo waxaa. Ka waran fursadan? Ilaahw naga dhig kuwa magacooda la qoro habeen kasta. Ka war haddaynu helo fursadaas? Ilaahu naga dhig kuwa laga xoreeyo naar. Aamiin yaa rab. Waa fursad aada qaali u ah. Middan labaad, wuxuu qofka ku damaana qaadayaa mustaqbalka inuusan weligiisa naar gelaynin. Qofkii laga xoreeyo naar bes, qofkii asal naar laga xoreeyo iyo naar waa isdaayeen. Soo ma jeedid? Alle subxaana watacaala haddii uu adoonkiisa ama adoontiisa uu ka xoreeyo naar, way kala fogaadeen naar iyo qofkaasi, qofka Alle xoreeyey. Haddaba wuxuu damaano qaadayaa mustaqbalka naar dambe kama cabsanayo haddii la xoreeyo. Dembigiisiina waa loo dhaafay, wuxuu noqday qof cusub, waxaana laga xoreeyey naar. Mustaqbalkana wuu damaano qaaday. Xaggee laga helaa fursadan aan Ramadaan ahayn? Faa-iidada saddexaad, xasanaad badan. Ramadaan wuxuu leeyahay fursad aan caadi ahayn. Wax walbo aad samaysid oo wanaaga oo khayra oo Alle aada ugu dhowaatid, waxaad ka helaysaa laba jibaarkooda. Haddii aad samaysid wax khayra oo sunno ah, haddii aad samaysid Ramadaan, waxay la mid tahay sida adiga oo sameeyey shay waajib ah. Allah, haddii aad samaysid shay waajib ahna, waxay la mid tahay sida adiga oo sameeyey 70 waajib. Allahu akbar, 70 waajib, 70 waajib. Hal shay waajib haddii aad samaysid, waxay la mid tahay adiga oo sameeyey 70 waajib. Hal shay oo sunna haddii aad samaysid, waxay la mid tahay adiga oo sameeyey shay waajib. Waxaad ku qaadanaysaa ajarka qof waajib sameeyey. Allahu akbar. Ka waran fursadan oo kale, xagee laga helaa? Waxaa laga helayaa Ramadaan oo keliya. Haddaba kow, waxaan ka helnaa dembi dhaaf. Labo, waxaan ka helnaa naarta in laga xoreeyo. Saddex, waxaan ka helnaa xasanaad aada u badan. Afar, faa-iidada afaraad, waxaan ka helnaa ducada in la aqbalo. Ramadaan ducada waa aqbal, istijaabatu ducaa. Ducada qofka sooman waa la aqbalaa Ramadaan. Suubanaha sal l slam wuxuu yihi: walisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad, laa turad, lama celiyaba, lama celiyo. Qofka sooman wuxuu leeyahay markuu afurayo daco wuxuu leeyahay, duco ayuu leeyahay. Ducadaasi la celiyaa? Laa turad, lamaba celiyaba, waa mustajaaba. Ka waran ducooyinka qofka marka uu ku duceysto? Qofka sooman ducadiisa waa aqbal. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaynu xadidno waxa aynu Ramadaanka aynu ku ducaysanayno, inaynu raadino shan shay oo ugu muhiimsan, shantaas shay aynu rabno inaynu Alle subxaana watacaala weydiisano inuu noo sahlo oo noo fududeeyo. Shantaas shay aynu ku ducaysano maalin kasta, mar kasta oo Ramadaana, sujuud kasta, salaad kasta aynu ku ducaysano, aynu ku celcelino shantaas shay. Waayo saxaabadu waxay ahaan jireen kuwo u diyaariya Ramadaan, kuwo usoo xusha ducooyin gaar oo ay ku ducaystaan bisha Ramadaan, sababta oo waa mustajaabu dacwa, waa la aqbalaa ducada. Ducada Ramadaan waa la aqbalaa. Haddii aad ila fiirisid aayadaha Suuratulbaqara ee ka sheekeynaya Ramadaanka iyo fadligiisa, Alle wuxuu kusoo gabagabay aayadaha akhirkooda: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Allah, haddii ay weydiiyaan addoommadeyda Idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun. Haddii ay kaa weydiiyaan addoommada aniga xagee ahay, hadday weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci, waxaan aqbalaa ducada qofka i weydiista. Qofka ducada i weydiistana waan ka aqbalaa. Waxay isku xiran yihiin Ramadaanka. Soo ma jeedid aayadaha Ramadaanka ayaan kusoo jirnay? Wuxuu kusoo gey Alla subxaana watacaala in ducada uu aqbalo Ramadaan. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Hadduu i weydiisto, waxaan leeyahay waan kuu aqbalay addoonkaygo, waan kuu aqbalay addoontaydo. Ducooyinka waa la aqbalaa Ramadaan. Midda shanaad, Ramadaan waxaa ku jira habeen. Habeenkaas wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood. Leylat lqadr. Leylat lqadr waxay ku jirtaa Ramadaan. Faa-iidada shanaad ee Ramadaan aynu ka helno waxay tahay Leylat lqadr waa habeen ka fadli badan 1000 bilood. 1000 bilood maxaa laga wadaa? 1000 bilood waxaa laga wadaa 84 sano. 84 sano maxaa laga wadaa? 84 sano waxaa laga wadaa cumrigaaga oo dhan, cumrigaaga oo dhan. Qofkii haleela habeenkaasi oo keena habeenkaasi wuxuu la mid yahay qof labadaas rakacdood habeenkaasi uu tugtay. Qofkaasi waxay la mid tahay sidii isagoo Alle caabudaya u tukanayay 84 sano oo cumrigiisa. 84 sano yaa gaaray? Ka waran, laba hal habeen ayaad ku helaysaa intaas. Hal habeen waxaad ku qaadanaysaa ajar 84 sano wax adi aad sameynaysay oo kale. 84 sano waxay la mid tahay sidii adigoo Alla caabudayay halkaas habeen. Ka waran? Allahu akbar, Allah, wallaahi alcadiim, rabbuna kariim, wallahi alcadiim. Allah, soo ma jeedid walaal? Soo ma jeedid walaashay? Ramadaan waa faa-iido socota asaga oo dhan. Faa-iidada lixaad ee aynu ka helno Ramadaan waxay tahay Alle ayaa ku farxa addoommadiisa wanaagsan. Allah, Alle wuu ku farxaa, Alle wuu ku farxaa adoonkiisa, addoontiisa sooman. Addoonkiisa sooman wuu ku farxaa. Farxad oo keliya ma ahan weliba. Ila fiiri walaal, ila fiiri walaashay. Malaa'igtiisa ayuu u yeerayaa Alle subxaana wa tacaala. Markaasu wuxuu dhahayaa: "Malaa'igteedaay, malaa'igteedaay, ma u jeedin addoonkayga? Ma ujeedin addoontayda? Ma ujeedin? Wuxuu uga tegay cuntadii, wuxuu uga tegay cuntadii cuni lahaa, biyihii uu cabi lahaa, shahwadiisa wuxuu uga tegay aniga darteeda. Allah, aniga darteeda ayuu uga tegay." Muxuu yahay abaalkiisa? Malaa'igteedaay, markhaati ka noqda inaan u dembi dhaafay addoonkayga. Allah, Allah, ka waran Alle subxaana watacaala haddii uu kugu farxo? Wax kale miyaaba rabnaaba? May, wax kale qof bes waa intaasa ku filan qof Alle subxana watacala inuu kugu farxo oo keliya, oo kugu faano malaa'igtiisa oo yidhaahdo: "Heblaayo waan u dembi dhaafay, markhaati ka noqda." Talow magaceena ma laga sheegi doonaa habeenka ugu horeeya ee Ramadaan? Ma la sheegi doonaa habeenka ugu horeeya ee Ramadaan? Toddobada samadood korkooda ma laga sheegi doonaa magaceena, in la yidhaahdo hebel magacee la sheego, hebel magaciisa la sheego, markhaati ka noqda malaa'igteeda inaan u dembi dhaafay? Waa kan Ramadaan faa-iidooyinkiisana waa kuwana. Ramadaan faa-iidooyinkiisa waa kuwana. Ramadaan waa fursad aada qaali u ah. Waa fursadaada, waa fursadeyda, waa fursadaada nolosha, waa fursadeyda nolosha. Aynu ka faa-iideysano Ramadaan, aynu ka dhigno Ramadaan, Ramadaanka aynu ka dhigno Ramadaankii ugu muhiimsanaa, Ramadaankii ugu fiicnaa ee nolosheena soo mara. Aynu kasoo qaadno Ramadaanka inuu yahay Ramadaankii ugu dambeeyay aynu soonno. Ka waran haddii aynu ka dhigno Ramadaankan sidii asaga oo ah Ramadaan kaleba inuusan jirin, Ramadaanka inuu yahay kii noogu dambeeyay? Haddaynu saas u caabudno Alle subxana watacala Ramadaankan, waxaan ka dhiganaa Ramadaankan Ramadaanka ugu fiican nolosheena. Yaa damaana qaadi karaa inaynu gaarayno Ramadaankan? Soo maahan, qofna ma jiro, cid damaana qaadi karta ma jiro. Yaa og inaynu gaarin? Waayo, waxaa ognahayba haddaba dad badan oo nala joogay Ramadaankii hore oo haddana aan joogin, soo maaha? Way buuxaan. Marka qofna ma damaana qaadi karo inuu gaarayo Ramadaanka soo socda, qofna ma damaana qaadi karo. Sidaas daraadeeda aynu ka dhigno Ramadaankan Ramadaan sidii asaga oo ah Ramadaankii ugu dambeeyey ee nolosheena. Aynu u caabudno Alle subxaana watacaala si aynaan weligeenaba u caabudeen. Aynu ka dhigano shicaar. Ka warama, ka warama haddaan shicaar ka dhigano, shicaar cusub aynu samaysano. Shicaar waxaan ka dhiganaynaa: Ilaahayow, waxaan ku caabudayaa Ramadaankan si aan weligeygaba ku caabudin. Allah, warqad ku qoro midaas, ku dhajiso sariirtaada agteeda, ku dhajiso talaajada, ku dhajiso meel walba guriga aada uga jeedid, si aad u aragtid mar walba.
Ilaahay waxaan ku caabudayaa sanadkan si aanan weligaygaba ku caabuday. Shicaarteeda waa taas aniga Ramadaanka. Ka hor haddaan saa samaysano, aniga horta taas ayaan ballanaya, nafsadii taasaan ka ballan qaaday. Ramadaankan wax walba aan kuu sheegay inaan sameeyo aan rabaa aniga sidaas ku socdo. Aynu ka faa'iidaysano Ramadaankan, aynu ka dhigno Ramadaanka ugu muhiimsanaa ee nolosheena, sababtoo ah Ramadaan ajriga qofka uu helayo Alle subxaanahu watacaala cidna uma sheegin, nebi uma sheegin, malagna uma sheegin, asaga oo keliya ayaa yidhi, aniga oo keliya ayaa og Ramadaan. Abaalmarinta Ramadaan Alle subxaana watacaala asaga oo keliya ayaa og, wax qof kale og ma jiro. Wuxuu yidhi Alle subxaana watacaala xadiisu qudusi, wuxuu ku yidhi: kullu camal ibni aadam lahu, yani wax kasta oo bini aadamka uu sameeyo asaga ayaa iskale, ila siyaam, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Allahu akbar. Fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Siyaam, soom aniga ayaa iskale ayuu yidhi Alle subxaana watacaala, isaga ayaa isku nisbeeyay, aniga ayaana ka abaalmariya, aniga ayaa ka abaalmariya. Qof kale uu u diiday inuu u sheego abaalmarinta Ramadaan. Waxay ku cadaynaysaa sida ay u weyn tahay abaalmarinta Ramadaan uu qofka uu helayo. Ilaahu naga dhig kuwa Ramadaan laga abaalmariya, kuwa dembigooda loo dhaafa, kuwa laga aqbala soonkooda. Aamiin yaa rab. Hadda waxaan u gudbaynaa qeybta labaad. Qeybta labaad waxaan uga hadli doonaa sideen uga faa'iidaysanaa faa'iidooyinkan aan caadiga ahayn hadda soo sheegnay, 60 faa'iido ee waaweyn. Sideen uga faa'iidaysan karnaa? Sideen u qabanaynaa faa'iidooyinkan? Ma rabno inaynu faa'iido midaan 60 faa'iidood inaynu dhaafaan ma rabno Ramadaanka, soo saas ma aha. Haddaba sideen ku helaynaa? Sideen kusoo qabanaa faa'iidooyinkan Ramadaanka? Waxaan samaysanaynaa jadwal. Jadwal aan samaysanaynaa. Jadwalkaas waxaan ku qoranaynaa isagana lix shay, lix shay. Lixdaas shay waxay tahay: kow, salaadaha shanta ah kulligooda waxaan ku tukanaynaa jamaacad. Okay, waa jadwalkan, waa jadwalka aynu ku socon lahayn. Si fiican uga taxadir, si fiican u fiiri, waa jadwalka aynu ku socon lahayn bishan Ramadaan. Okay, waa heshiis aynu wada galayno, aniga iyo adigaba heshiiskana wada galayna. Shanta salaadood waxaan ku tukanayaa jamaacad. Ragga waxay ku tukanayaan masaajidka, jamaacadda masaajidka. Dumarka ayagana waxay ku tukanayaan gurigooda, weliba si jamaacad ah. Adiga waxaad ugu tukataa gurigaaga, hooyada, walaasha, gabdhaha kale guriga kula jooga, isku waxaa isula tukatiin si jamaacada. Keligaaga ha ku tukanin guriga, kaalee dhan wada tukano, salaadaha oo dhan jamaacad ku tugta. Raggana masaajidka ku tukanaya. Haddaba salaadaha oo dhan, shanta salaadood maalin kasta waxaan ku tukanaynaa jamaacad. Okay, tan koowaad jadwalkeena Ramadaan, qeybta koowaad, salaadaha shanta ah kulli waxaan ku tukanaynaa masjidka. Okay, si jaamacada u tukanayna. Gabdhahan waxay ku tukanayaan guriga ayaga oo jamaacad ah. Maxay tahay midda labaad aynu sameynayno? Talaabada labaad aynu sameynayno si aynu u haleelno faa'iidooyinkii aynu, talaabada waxay tahay maalin kasta waxaan bixinaynaa sadaqo. Muhiim ah inay badnaato waxaynu bixinayno, waxa aad awoodid un, laakiin maalin kasta inaynu wax bixino, Alle subxana wa tacala dartiisa aynu sadaqo u bixino. Waayo suubanaha sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid deeqsi ah, aada u gacmo furan, waxba ma celin jirin suubanaha sal lla alay wasalam. Laakiin waxay ugu darneed Ramadaanka marka la gaaro. Ramadaanka marka la gaaro, suubanaha waxba sida dabaysh oo kale ayuu wax u bixin jiray, yani way iska socotaa. Suubanaha aada ayuu ugu dadaali jiray Ramadaanka inuu sadaqada aada u badi u bixiyo, sababtoo ah wuxuu ogyahay suubanaha sal ly salam in Ramadaanka la laabo wax walba oo kheyr ah. Wax walba oo kheyra oo la sameeyo Ramadaanka waxay noqonayaan laba laba jibaar. Sidaa daradeed sadaqada aada ayay muhiim u tahay si maaragtay aynu u helno ajar badan oo aada iyo aada u badan. Okay, kow, salaadaha o dhan inaynu ku tukano jamaacada. Labo, inaynu maalin kasta sadaqa la baxno. Saddex, inaynu maalin kasta xiriirino qaraabada ama inaynu baari u noqono waalidiinteena. Haddii aada la joogtid waalidiintaada oad ku dhex nooshahay oo aadan weligaagana gacmahooda dhunkan, fursadaada waa Ramadaan. Gacmaha ka dhunko Ramadaankan, maalin walba gacmaha ka dhunko, u baari noqo waalidiintaada, u dhawow maalin kasta oo Ramadaana u dhawow, baari u noqo si aadan weligaa ugu baari noqonin, ugu noqo bishaan Ramadaan. Okay, qaraabadan aynu xiriirino. Marka waa sidaas: kow, inaynu salaadaha jamca ku tukano. Saddex, labo, inaynu maalin kasta sadaqa la baxno. Saddex, inaynu waalidiinta baari u noqo. Afar, tallaabada afraad aynu sameynayno waxay tahay in aynu ducada badino, ducada inaynu badino.
Duco inaynu badano. Waxaan soo sheegnay in ducada Ramadaan ay tahay aqbal, soo maha? Istijaabo inay tahay in la aqbalo. Saas daraadeed aynu ku celcelino maalin kasta, salaad kasta aynu ku ducaysano, aynu ku ducaysano intii aynu soo xadidnay, shantii shay ama lixdii shay aynu xadidnay, anaga noo muhiimsanaa, aynu rabnay inaynu Alle subxana watacaala weydiisano. Intaas aynu ku celcelino, aynu ku celcelino in badan intaas. Haddaba kow, inaynu salaada jamaacada ku tukano, ha iloobin inaynu salaad jamaacada, salaadaha shanta inaynu jamaacada ku tukano. Labo, inaynu maalinka sadaqa la baxno. Saddex, inaynu waalidiinteena u baari noqono ama qaraabada xiriirino. Afar, inaynu ducada badano. Shan, inaynu sameyno maalin kasta wax wanaag ah, wax iijaabi ah, wax khayr ah. Inaynu sameyno maalin kasta wax iijaab ah. Ugu yaraan inaynu kala hor nimaano walaalaheena. Anagu walaalkaa inaad kala hortimaado adigoo wejigaaga faraxsan yahay oo dhoola cadaynaya waa sadaqo, soo ma ahana? Haddii aad wejigaaga faraxsan ku qaabashid oo aad kala hortimaado walaalkaaga, waa sadaqo. Inaan hadal fiican oo khayr oo wanaaga ku nidhaahno dadka kale maalin kasta, inaynu sameyno shay iijaabi ah oo wanaagsan, inaynu qof u hadiyeyno kutub diini oo wanaagsan, kutub wanaagsan oo wax ka faa-iido, inaynu wax khayra sameyno maalin kasta, shay iijaabi ah, camal wanaagsan oo iijaabi inaynu sameyno maalin kasta oo Ramadaana. Midda lixaad, inaynu Qur-aanka khatimno bishaan Ramadaan, inaynu Qur-aanka khatimno. Intaanu ku heshiino marka lixdan shay inaynu sameyno ayaan rabaa inaynu ku heshiino. Lixdan shay aynu sameyno, aynu ballan ka qaadno nafsadeena. Waa ogahay inay adag tahay, wax kasta waa adagyihin, soo maahan? Laakiin waxay u baahan tahay casiimad, waxay u baahan tahay go-aan adag inuu qofka qaato. Haddii qofka uu go-aan u qaato uuna uu ballan ku qaado inuu ku dhaqaaqayo, way fududahay, waxba ma ahan. Waayo, wax walba waxaa ka muhiimsan oo ka weyn casiimada qofka iyo iraadada uu qofka doonitaankiisa iyo go-aanka uu qofka uu gaaro. Haddaba lixdan shay aynu ku socono, aynu sameyno, insha Allah. Ramadaankana waxaan ka dhigi doonaa Ramadaanka ugu muhiimsan ee nolosheena soo mara, Ramadaanka aynu ugu dhowaan Alle subxaana watacaala in badan, Ramadaanka aynu nolosheena ka dhigno nolol cusub, noloshii aynu weligeenaba aynu ku riyoon jirnay inaynu helno. Waxaan ku rajaynayaa Ramadaan maqbuul ah oo la aqbalo, dembi dhaaf iyo inaad adduun iyo aakhiraba guul ku gaartid.